Labadeeda qayboodba waxay ka hadlaysay bishan barakaysan ee aanu ku jirno, maxaa nala gudboon, sidee uga faa'iidaysan karnaa bishan Ramadaan iyo deeqdan iyo abaalmarintan subxaanahu wa tacaala faraha badan ee Ilaahay uu dhex dhigay bishan, sidee uga faa'iidaysan karnaa. Inta aanaan marka aanaanu gudagelin khudbada iyo mowduuca ay ku saabsanayd, waxaan rabaa wax yar inaan ka hormariyo. Waxaad ogtihiin xanuunkan viruskan corona oo adduunkii dhammaa kala gaaray, oo ayraboorradii loo xidhay, oo masaajiddii qaybo ka mid ah loo xidhay, oo waxbarashadii iskoolaadkii iyo macaahiddii iyo madaaristii iyo jaamacadihii loo xidhay isaga dartii, oo dhaqaalihii ay wax badan ay hoos ay u dhaceen, oo noloshii bini aadamka oo dhan saameeyey, hadday cibaado ahaan lahayd, hadday dhaqaalo ahaan lahayd iyo waxbarashadii. Waxaad ogtihiin xanuunkan inuu waddankeenna uu saameyn uu ku yeeshay. Nisbada xanuunku uu waddankeenna Soomaaliya uu ku leeyahana xaqiiqadeeda Ilaaha garanayo, oo hadda ixsaa'iyaad iyo tirakoob rasmi ah oo dhammaystiran lama hayo. Ilaaha garanayo, liannahu dadku waxaa jira dad badan ee xanuunkan guryahooda intay maaragtaahay isla tacaalaan oo Ilaahay ay baryaan oo Qur-aanka isku aqriya iska bogsooda oo Ilaahay uu caafiyo ayaa jira. Goobaha wax lagu baaraba ama cuqdad ka qaba oo dhahaya waa lagula boodahayaa, waa lagu karantiilayaa, goobahaas baan oggolayn inuu tago ayaa jira. Dad badan oo iska bogsooday, dad badan oo u dhintana way jiraan oo xanuunkan sababtii Ilaahay uu sabab uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed khudbo horena waan ka hadlay oo khudbo dhan ayaan uga hadlay maaragta xanuunkan iyo waxa nagala gudboon iyo tillaabooyinka qofka muslimka ku habboon oo uu qaadayo. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan baraarujiyo xanuunkii maadaama uu faafayo, meelaha inta badan bulshadu ay isugu yimaadaanna ay ka mid yihiin masaajidda. Qofkii xanuunkaas qaba ama xanuunkaa isaga shakiya gurigiisa ha ku tukado. Wuxuu haystaa rukhsad sharci ah, cudurdaar sharciya ayuu haystaa. Wuxuu gurigiisa hadduu ku tukado oo dadka muslimiinta ah in xanuunkan uusan ku faafin oo uusan gaarin awgeed hadduu gurigii ugu tukado, Ilaahay ajirkii jamaacada wuxuu ku siinayaa gurigiisa, maadaama maanic sharciya uu ku yimid, maanic sharciya maadaama uu ku yimid oo cudurdaar sharciya uu ku yimid, gurigiisa ha ku tukado. Waa fursad ama rukhsad sharciga islaamku uu siiyey. Maxaa yeelay cilaajkan dibiga ah, dibulwiqaa'i ama ka hortagga waxyaalaha loo yaqaano, shareecadeenna islaamku way ka hadashay. Nebiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi xadiis Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo ayuu wuxuu ku yidhi: man akala huuman aw basalan falyactasil masaajidana waliyaqcud fii beytihi. Nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi qofkii basasha soo cuna ama toonta soo cuna inta afkiisa ay ka soo urayso gurigiisa ha joogo, masjidka yuusan imaanin, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa xadiis saxiixa ee Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey. Basasha iyo toontu inta afkiisa ay ka urayso gurigiisa ha joogo, gurigiisa ha ku tukado ayuu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xanuunkanina basashii iyo toontii wuu ka khatar badan yahay. Qarmoonka basasha iyo toonta waa wax haddaad cadayato kaa baaba'ayo. Sidaas awgeed waxaan isku baraarujinaynaa Ilaahayba ha naga nabadgeliyo, Ilaahayba naguma rido, inta uu hayana Ilaahay ha ka caafiyo subxaanahu wa tacaala. Qofkii isaga shakiya ama uu ku dhaco rukhsad sharci ah ayuu haystaa inuu gurigiisa uu ku tukado, si markaas dadka walaalihiisa ah oo masaajid ku tukanaya ama deegaanka jooga si uusan cudurkii Ilaahay idankiisa uusan ugu gudbin. Cudurkuna ma lahan awood asagu uu ku gudbo, laakiin wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu oggolaado inuu gudbo cudurku. Yacnii asbaabta oo maaragtaahay cudurku uu ku gudbayo, asbaabtaas in laga badbadiyana ma aha. Sababku isagu Ta'hiir ma lahan oo awood uu qofka ugu gudbo ma lahan, laakiin wuxuu u baahan yahay Ilaahay idankiisuu ku gudbaa. Markuu Ilaahay fasaxo cudurkan, markuu Ilaahay fasaxo ayuu gudbayaa. Laakiin innaga waxaa sharcigu uuna amray asbaabta dibulwiqaa'i inaannu qaadanno ayaana la amray. Koonkanina wuxuu ku socdaa asbaab, wax walba Ilaahay sabab ayuu u sameeyey. Adigoo Ilaahay tala saaranaya, gurigaaga salaada ku tuko, Ilaahayna ha ku caafiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay shifaa caajila qof walba uu ku dhacay, dadka isbitaallada la jiifa, kuwa meelaha goobaha isbitaallada aan tegin oo guryahooda maaragta isku daaweynaya, addoon walba ee muslim ah ee cudurkani uu hayo, waxaan Ilaahay u weydiisanaynaa Ilaahay inuu ka caafiyo shifaa'an caajilan laa aajilan, shifaa'an laa yuqaadiru saqaman walaa alama. Ilaahay si deg dega Allah u bogsiiyo, intii dhimatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Waxaan kaloon iskula dardaarmaynaa oo khusuusan dadka ganacsatada iyo dadka Ilaahay xoolaha isiiyey aanu kula dardaarmaynaa, maadaama asme lagu jiro oo xaalad adag maadaama lagu jiro, in badeecadooda ay rakhiisiyaan, iyagoo u turaya walaalahooda shacabka muslimiinta ah ee ducafada ah ee masaakiinta ah oo meelihii ay ka xamaalan jireen iyo dadka dibadihii wax looga soo dirdiri jiray, dadkii wax u soo diri jiray guryaha lagu celiyey oo ma shaqaystaan. Bulsho badanaa waxay ku noolayd dibaddaa wax laga soo diro, dibadda dadka wax looga sii dirayey, albaabadaasi dad badan ayay ka xirmeen. Dad badana maaragtaahay iskuullada iyo jaamacadaha iyo ka shaqaysan jiray oo wixii dhammaan laga xiray oo laga joojiyey. Sidaas awgeed, maadaama asma iqtisaadiya ay jirto oo musiibo dhaqaalo uu soo wajahay xanuunkan awgiis, waxaannu dadka ganacsatada aanu ku boorinaynaa Ilaahay markay yacni dadka ay u naxariistaan, albaab naxariisuu Ilaahay u furi subxaanahu wa tacaala. Wahal tunsacu alraxmatu ilaa min shaqiy. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi, naxariista waxaa laga siibaa qof ayaan darro ku dhacday uun, qof ayaan darro ku dhacday oo adduunya aakhiraba aan naxariis loo qorin uunbaa naxariista laga siibaa, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka yaan laga dhiganin jaanis dhaqaalaha lagu kobciyo cudurkan iyo dhibaatadan dadka muslimiinta haysta, yaan fursad looga dhiganin qofku uu ku gaado oo uu yidhaaho yacni intuu taahayaa laga tanaadaa. Yaanaan dhihin walaalayaal, inta la taahayo adiguna ka tanaad yaadan dhihin. Xoolo waxa aad ku samaysay oo dad masaakiina oo taahaya oo dhibaataysan aad maaragtahay ku kordhisay, waxba kama macaashaysid, waxaana laga yaabaa inuusan Ilaahay kuu barakayn subxaanahu wa tacaala. Marka gacantana aanu furno oo qof walba oo Ilaahay wax siiyey, dadka deriska ah oon waxba haysanin, dadka qaraabada, dadka maaragtaahay muslimiinta fuqaradooda ah, ha la caawiyo, ha la saacido. Haddaannu isku naxariisanno, Ilaahay cudurkan wuu naga qaadayo dhibaatada dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo istiqraar iyo barwaaqo ayaa Ilaahay noo fidin haddaannu isku naxariisanno. Intaasina waxay ahayd baraarujin ku saabsan cudurkan hadda waddankeenna saamaynta ku yeeshay. Intaa ka bacdi, khudbada waxay ka hadlaysay Ramadaankan sidee uga faa'iidaysan karnaa deeqdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey, maxaa nagala habboon inaannu uga faa'iidaysanno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha 12-ka bilood oo sanadku uu ka kooban yahay, isagoo dhammaan Ilaahay uu abuuray, ayuu haddana Ilaahay wuxuu ka dhex doortay oo Ilaahay uu ka fadilay bishan barakaysan ee Ramadaan. Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, Rabbigaa wuxuu doonana wuu abuuraa, wuxuu doonana Ilaahay wuu doortaa, oo wuxuu doonuu Ilaahay fadilahaya. Addoommadu ayagu khiyaar iyo fadilaad iyo ma lahan, bini aadamku ma lahan inay bil bil ka fadilaan, qof qof inay ka fadilaan. Ilaaha cidduu doono iyo makhluuquu doonaba Ilaahay makhluuqaadka ka sara marin kara. Ilaahay marka xikmo isagu uu og yahay ayuu bishan Ilaahay u doortay. Ramadaan oo barakaysan ayuu bilaha Ilaahay uu ka duway. Bishan Ilaahay wuxuu dhex dhigay asraar cajiib ah. Bishan Ilaahay wuxuu dhex dhigay fursado waaweyn oo qofkii ka faa'iidaysta uu bishan gudaheeda ku helayo noloshiisa dhan wax beddeli doona.
Oo jaanibka khayrka u beddeli doona oo uu ku heli doono sacaado iyo nolol wanaagsan adduunya aakhiraba noloshiisu ay isku beddeli doonto ayuu ka heli doonaa qofkii ka faa'iidaysta oo sida ay tahay bishan uga faa'iidaysta. Asraarta bishan Ilaahay uu dhex dhigay wuxuu Ilaahay sabab uga dhigay mujaahado iyo dadaal. Adoo hurdaya lagama yaabo kaydka Ramadaan dhex yaalla ee dheemanka Ramadaan dhex yaalla adoo hurdaya ma helaysid. Adoo fadhi ku dirirka inta ugu badan wakhtigaagii ku bixiyey dheemanka iyo dahabka Ramadaan dhex yaalla ma helaysida ogow. Haddii afkaagu iska furan yahay oo waxaad doonto aad ku hadlaysid, dheemanka Ramadaan Ilaahay uu dhex dhigay ma helaysida ogow. Haddaadan xakamaynin xibnahaaga oo afkaagu uu iska daysan yahay oo afkaagu uu iska furan yahay oo ciddaad doonto aad caayayso oo ciddaad doonto aad xamanayso oo ciddaad doonto aad isku dirayso oo qabyaalad iyo casabiye iyo wax walboo Ilaahay caro gelinaya aad ku dhaqaaqaysid, ogaaw waxaad noqon doontaa kuwa bishan ku ayaan darsaday oo ayaan darro kala gadoomay, nasiib darro kala gadoomay ayaad noqon doontaa. Ilaahay dheemanka bishan dhex yaalla wuxuu sabab uga dhigay ijtihaad in la bixiyo, in la dadaalo ayuu sabab uga dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Tabaraani uu warinayey ayuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayh: ina allaha yandur ilaa tanaafusikum fii Ramadaan fa aruu llaha tacaala min anfusikum khayra. Ilaahay wuxuu fiirinayaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, loolankiinna iyo dadaalka Ramadaan aad bixisaan ayuu Ilaahay idinku kala qiimaynaya, ee Ilaahay naftiinna khayr ka tusa, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ilaahay wax tus, Ilaahay iyadoon waxba ka qarsoonayn oo intuusan ku abuurinba axwaashaadoo dhan Ilaahay uu koobay, meeshaad ku dambayn doonto iyo waxa aad samayn doontoo dhanba tirakoob Ilaahay uu ku sameeyey intuusan ku abuurin. Laakiin waxaa la doonayaa inaad dadaal Ilaahay uu kugu arko. Ramadaanaad dhashay, maxaad isbeddeloo noloshaadii ku samaysay? Ramadaanaad dhashay, maxaa tillaabahoo horumarah ood xagga cibaadada iyo xagga khayrka aad ka qaaday? Ramadaanaad dhashay, maxaad soo kordhisay oo khayra? Mise noloshaadu waa sidii hore, Shacbaan iyo Rajab iyo Jamaadul Aakhir iyo Jamaadul Awal, sidii bilihii hore aad u noolaan jirtay miyaa noloshaadu tahay, mise waxbaa iskaga beddelay Ramadaan? Su-aashu hadday tahay haa oo waxbaa, jawaabtu hadday tahay haa oo waxbaa iska kay beddelay Ramadaan markuu dhashay, qur-aan aanan akhrin jirin ayaan akhriyo, waan siyaadiyey qur-aankii, ictikaafkii masjidka aan ku nagaan jiray waan kordhiyey, sadaqadii bilaha kale aan bixin jiray waan kordhiyey, naxariistii aan naxariisan jiray addoommada iyo fuqarada aan u naxariisan jiray waxbaan ku kordhiyey, celinta afkayga aan kontarooli jiray kontaroolkii waxbaan ku daray. Jawaabtu hadday taa soo baxdo waa astaan wanaagsan, ogow, bishaarayso, bishaarayso, waa astaan wanaagsan. Waxaadna ku joogtaa dhabbihii ama waddadii aad ku heli lahayd noloshaadu wax badan waxay isku beddeli lahayd oo sacaadatu dunya waalaakhira, liibaan addunya aakhiro ayaad helaysahay, ku bishaarayso. Hadday jawaabtu tahay waxbaa noloshaydii aan ka beddelay liajli Ramadaan, Ramadaan awgiis. Laakiin hadday jawaabtu tahay wax aniga ma hayo isbeddela, habeenkii intaan soo kici jiray 11-ka bilood intaan soo kici jiray int saacaddii un baan soo kacaa, Ramadaan intaan qur-aan ka hor ka akhrin jiray intii un baan ka akhriyaa, sadaqo waxaan bixin jiray intii un baan sadaqo bixiyaa, wax aan kordhiyey ma jiraan, hadday jawaabtu tahay waxaad ogaataa inay tahay astaan xun iyo ifafaalo aada u fool xun inuu yahay oo albaabkii khasaarada inuu kugu furmay ogow. Leannu nabigu uu habaaray qofkan ka faa'iidaysan, qofkan ka faa'iidaysan Ramadaan heer wuxuu gaaray nabigu inuu habaaray sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Xadiis waxaa jiray Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayo oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mimbarkiisu saddex jaranjaro ayuu lahaa, mimbarku khudbada uu ku aqriyi jiray. Sacida darajata aluulaa faqaala aamiin, jaranjaradii koowaaduu koray lugta uu saaray aaminu.
Jaranjaradii labaaduu lugta saaray, aamiin. Jaranjaradii saddexaaduu lugta saaray, aamiin. Saxaabadu way weydiiyeenoo maxaad ula jeedaa yidhaaheen aamiinta. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi, markaan jaranjarada koowaad lugta saaray Jibriila ii yimid, wuxuuna igu yidhi, man adraka Ramadaan falam yukfar laha abcadahu Allah. Qofkii Ramadaan gaara oo aan loogu dembi dhaafin Ramadaan, dadaal uu bixiyey awgeed aan dembi dhaaf ka helin, Ilaahay ha fogeeyo, cadaabkiisa Ilahay ha ku fogeeyo. Markaasaan aniguna aamiin iri, yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka waa khasaaro, khasaara aysan ka dambaynin in wax tilaaba aadan qaadin oo Ramadaan waxba aadan noloshaadii ka bedelin, xagga cibaadada iyo xagga khayrka aadan waxba ka bedelin, waa khasaaro. Sidaas awgeed Ramadaan asraarta iyo kaydka Ilaahay uu dhex dhigay waxaa ka mid ah, waa bisha keli ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu furo baaba alcidqi min annaar. Bisha ugu badan, bisha ugu badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu naar ka xoreeyo bisha Ramadaan. Bil lamidahi ma jirto, bil lamida oo malaayiinta Ilaahay uu xuraynayo Ramadaan. Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Allahuma ajcalna min alcutaqaa fi hadihi alayaam wallayaali almaymuuna almubaaraka, wajcalna min almactuuqiina almaqfuuriina alsaalixiin. Ramadaan nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiis uu Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Imaam Axmed ay warinayeen, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi: yunaadii munaadin fayaquulu yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi, Ramadaan haddii la gaaro, malaa'igtu waxay boorinayaan addoommada Ilaahay, leeyihiin: war qofkii khayr maanta shaqaysan lahaa waa jaanisaa furane, khayrka ku dadaal. Qofkii shar samayn lahaana xilli shar la sameeyo lama jooge, sharta jooji, ayaa malaa'igtu habeennada Ramadaanka ay naadinayaan. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi, habeen walba ee Ramadaanka ka mida daduu Ilaahay xureeya oo naarta Ilaahay uu ka xoreeyaa jala jalaaluh. Dad badan oo liiska ahlu naarka ku qoraa ayaa liiska ahluljannaha Ilaahay uu ku qoraya. Weliba riwaayo waxaa jirtay xadiiskan oo Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah labaduba ay warinayeen, oo wakhtiga xurayntu ay dhacayso nabigu uu ku xadiday sala allahu wasalam wabaaraka calayh, uu yidhi: walilaahi cutaqaa min annaar cinda kulli fidrin. Marka la afurayo, saacaddaas la afurayo Ilaahay dad badan xoreeya. Oo saacadda afurka Imaamu Axmed musnadkiisuu ku wariyey, Ibnu Maajahna sunankiisuu ku wariyey, xilliga laysxuraynayo inay tahay xilliga afurka ah oo waajibkii la soo gutay. Waajibkii markii la soo gutay markaasuu Ilaahay xoreeyaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xilligaasaa la sunneeyaa in ducada aad loo badiyo oo la yidhaaho: Ilaahu hayga reebin, Ilaahu caawa kuwaad xuraynayso Ilaahu hayga reebin. Waa marka la afurayo. Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey si khusuusan ah, riwaayatu Axmed fii musnadihi. Marka afurka, xilliga afurka in ducada la badiyo oo la yidhaaho: Ilaahu liiskan hayga reebin furan, liiskan ahluljannaha aad ku qoraysid oo naarta aad uga xuraynaysid addoommadaada, Ilaahu haygu qadinin, Ilaahu haygu qadinin oo hayga reebin inaad tidhaaho ayaa sunno ah oo ducada la badiyo. Sababtoo ah waxaa weeye khasaa'is Ramadaan, waxyaalaha Ramadaan khasaa'istiisa iyo Ilaahay uu dhex dhigay waxaa ka mid ah in samada albaabadeedu ay furan yihiin bisha Ramadaan oo dhan oo ducada Ilaahay uu aqbalayo. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiska Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayey ayuu wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex ruux ducadooda lama soo celiyo. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa assaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu afurayo oo Ramadaanka dhan uu dhammaanayo, ducadiisa Ilaahay wuu aqbalaa qofka sooman. Marka inta Ramadaanku uu socdo waa jaanis wixii kurbo ku hayay bishan ku soo bandhig dhexdooda, albaabka Ilaahay istaag, wixii xaajadii meel kaaga dhegganaan jirtay Qof walba waxbaa meel uga dheggan oo uu doonayaa in Ilaahay uu ka soo fujiyo. Qof walba meeshii wax uga dhegganaa, qof caafimaadka ayaa laga haystaa, qof owlaaddaa laga haystaa, qof fahmadii cilmigii iyo qur'aankii uu ku baran lahaa ayaa laga haystaa, qof waxaa laga haystaa xagga culayska xagga cibaadada ka haysta ayaa qof laga haystaa, qof waxaa laga haystaa xagga owlaadda. Qofba meelaa uun wax uga dhegan yahay. Qof walba meeshay wax uga dheganaan lahaayeen waa jaaniskii, waa jaaniskii ha iska beerdarayn aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiisan lahayd: Ilaahu, waxaa meesha iiga dheggan oo xaajada ah Ilaahu ii guto. Xilligaad dhihi lahayd xilligana la joogaa. Sidaas awgeed Ramadaan saacadihiisu waa qaali, saacadaha Ramadaan waa qaali, ha iska beerdarayn, ha iska beerdarayn. Waa saacado qaali ah. Daqiiqad kasta ee ku soo maraysa waa daqiiqad qaali ah. Dadka qaara waxay samaynayaan si ay saacadaha Ramadaan ay isku halmaansiiyaan, waxay u badinayaan saacadahooda fadhi ku-dirirka, waxay saacadahooda u badinayaan Facebooka iyo waxyaalo maalayacniya inay fiirsadaan, waxay saacadahooda u badinayaan turubka iyo laadhuuga iyo shaxda, goobahaasay u badinayaan saacadahooda. Limaada? Inaysan xasuusanba saacadaha socda. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Dheeman da'aya, dheeman iyo dahab da'aya inaad tidhaha waa ishalmaansiinahay waxaan da'aya. Bal u fiirso daqiiqadaha qaaliga ah oo xurayntu ay socoto, oo dembi dhaafka uu socdo, oo dacawaadka la aqbalayo, oo albaabada jannadu ay furan yihiin, haddaad tidhaaho waa iska dhega tiri, ayaan darrada kaaga daran oo ku soo mari lahayd maxay tahy? Xamaaqada iyo dabaalnimada kaaga daran ee ku soo mari lahayd maxay tahy? Sidaas awgeed waxa weeye bishan Ramadaan khasaa'iska Ilaahay uu dhex dhigay waxaa ka mid ah waa bisha ugu badanee Ilaahay cafinta uu fidiyo, oo addoommadiisa dembiye waaweyn oo Ilaahay ay ka galeen Ilaahay uu iska saamaxo. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembih. Qofkii bisha Ramadaan u sooma rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay iyo ajir Ilaahay uu ka raadsanayo, istustus aan u soomin, dembigiisii hormaray waa loo dhaafaa, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Dhammaanteen kiintaallaannu wadnaa oon xambaarsannahay dembiye ah. Culayskaa kiintaallada dembiga ah bishii aad iska dhigi lahayd oo Ilaahay saamaxaad iyo cafis aad weydiisan lahayd waa jaaniskan ee Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Waxaa kaloon isku boorinaynaa dhexdeenna inaannu iscafinno oonu isu saamaxno si aannu u helno cafiga Ilaahay. Qof walba oo caloosha aad wax ugu haysay oo naftaada dulmisay, maalkaaga dulmisay, cirdigaaga iyo sharafkaaga meel uga dhacday, yowman maa iska cafi, Ilaahay dartii u cafi. Waxaad ku heli doontaa wax aadan weligaa arkin haddaad qalbigaaga furto, wax aadan weligaa arkin oo albaabo khayraa kuu furmi doona, albaabo khayra ayaa kuu furmi doona. Waxyaalaha aniga shakhsiyan Ilaahay i waafajiyey waxaa ka mid ah, mana jecli inaan sheego waxyaalaha yacni si khaas aniga aan u sameeyo, laakiin min baabi tadkiir watawciya, haddii Ilaahay i waafajiyo yowma Carafa, galabta Carafo, oon isleeyahay waa xilliga iyo meesha ugu fiican oo Ilaahay lagu baryi karo, halkaasaan waxaan ku saamaxaa cid walba oo maalkayga iyo sharafkayga iyo meel walba wax uga dhacday oo i dulmisay, halkaasaan geeyaa. Ilaahu iska cafiya oo qiyaamaha u cadaabin qof muslima aniga dartay dhib uu i gaarsiiyo. Fii kulli sana markuu Ilaahay i waafajiyo, dhowr sano meeshaa Ilahay waa i geeyey, waa ii raatib, halkaasaan geeyaa un. Maxaad ka heli qof muslima oo adiga dartaa loo cadaabo? Cafiskase waxa aad ku helayso moogta, asraarta aad ku helayso cafinta.
Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iska cafiya dadka oo u dhaafa, soo ma jeclidiin adinkaba in laydin cafiyo? Jawaabtu haawe, waan jecel. Marka bishan Ramadaan haddaad doonayso saamaxaad badan iyo cafis badan, qof walbaa ku dulmisay Ilaahay dartii, Ilaahay dartii isaga cafi. Waxaa jiray xadiis Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku wariyey ee nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnain wa yowma alkhamiis, fayakfir allahu likulli cabdin laa yushriku bihi shayئa ilaa rajula kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaal utrukuu xataa yastalixa. Xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayo, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa albaabada jannada la fura. Sababta loo furayo waxaa weeye waa maalmo iyagana la soomo. Maalmaha la soomo soonka sunnadaa weye, nabiguna uu daa'imi jiray ilaa uu ka dhintay. Nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu u soomi jiray Isniintii Khamiista, waa labada maalmood oo albaabada jannada isbuuc walbaba la furo. Labada maalmood marka dembi dhaafaa socduu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Malaa'igta marka waxaa la leeyahay, addoon walba oo Ilaahay aan u shariig yeelin dembigiisa dhaafa oo diiwaankiisa ka tirtira wixii dembiyahoo ku jira, ilaa laba qof oo caloosha wax isugu haya mooye. Waxaa la leeyahay malaa'igta, labadan qof oo caloosha wax isugu haya ka gudba ilaa ay ka heshiinayaan, ilaa ay ka heshiinayaan, ha u dembi dhaafinina ayaa la leeyahay. Marka waxaa weeye albaabo badanaa kaaga xirmaya caloosha qof muslimood wax ugu qaado oo aadan saamaxaynin oo aadan cafinaynin, wax badanaa kaaga xirmaya. Haddaad cafisana wax badanaa kuugu furmaya. Adiguna waad arki doontaa, adiguna waad arki doontaa haddaad qalbigaaga furtay cid walboo ku dulmisa aad cafiso, wax cajaa'ib waaweyn aad arki doontaa oo noloshaada dhan isbeddesha ayaad ku arki doontaa. Marka Ramadaan waxyaalahaan uga faa'iidaysan karno waxaa ka mid ah inaannu isi saamaxno, oo qof walbaahi qofka uu caloosha wax ugu hayo maalin uun dulmiyey inuu yidhaha Ilaahay dartii, Ilaahu adiga dartaa ayaan qofkaa u saamaxay, inuu yidhaaho qof walbaba. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay qofkii addoommada iska cafiya faajruhu cala Allah, ajirkiisa Ilaahu buu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay lagugu xawilay, maxaa ka khayr badanoo lagugu xawili lahaa? Ilaah lagugu xawilay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas awgeed bishan Ramadaan deeqda iyo dheemanka Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga faa'iidaysan karnaa in addoommada saamaxaad aan u fidinno, qof walba oo ku dulmisay, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana uu kuu saamaxo. Waxaa jiray nin saxaabi ah, nin saxaabi ah, xadiiska Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh maalin maalmaha ka mida isagoo masjidkiisa fadhiya, saxaabaduna ay la fadhiyaan, ayuu wuxuu ku yidhi: yatlucu calaykum alyowma rajulu min ahli aljanna. Maanta waxaa masjidka albaabkaa ka soo gelaya nin ahluljanno ah ayaa albaabkaa soo gelaya. Waa la sugay. Nin saxaabi ah oo kobihiisii markuu masaajidka soo gelayey gacanta bidixda ah geliyo, sidaa gacanta bidixda ugu qaatay oo suunkii kobaha saa gacanta bidixda u gashaday ayaa soo galay. Saxaabadii way fiiriyeen ninkii, nin cibaado weyn iyo dadaal badan lagu yaqaano ma aha. Maalin kaluu haddana nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: yatlucu alyowma calaykum rajulu min ahli aljanna. Maanta nin ahluljannaha noo imanayo, albaabkaa ka soo gelay. Isagii haddana ka soo galay ninkii. Saxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas ayaa wuxuu yidhi: ninkan waa inaan kontarool ku sameeyo oo aan baaro bal waxa uu darajadan ku mutaystay. Waa tegeyoo gurigiisuu tegey, wuxuu yidhi: anigay aabbahay Xoogaa isqabannay, aabbe gurigiiuu iga soo eriyey, waxaan rabaa ilaa 3 habeen inaan kula seexdo. Fadal, uu yidhi, soo dhowaaw, ila seexo. Guriguu meel uga firaashay, saddexdii habeenuu la seexday. Isaguna wuxuu rabaa Cabdullahi bni Camr bnu Caas inuu baaro bal manqabadan iyo darajadan weyn waxaa Ilaahay uu ku mutaystay ninkan saxaabiga ah. Waa fiiriyey ninkan salaatuleyl badan, xilli hore oo fog xataa sooma kaco, markii salaada aadaanka fajarka wax yar uu ka dhiman yahay uu soo kacaa oo iska weysaystaa, laba ragca tukadaa, kabacdi masaajidku iska soo aadaa. Saddexdii habeen markay dhammaatay wuxuu yidhi, niyahow, aniga iyo aabbahay wax dagaalahona dhex maray ma jirin. Ee qisada aan gurigaaga 3 habeen u seexanayay waxay ahayd nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dhowr goor yidhi hebel qof ahluljanno ah ayaa albaabkaa ka soo gelaya, mar walbana adigaana ka soo gelayay. Marka waxaan rabaa sababtaas ammaantaa weyn aad ku mutaysatay bal inaad ii sheegto. Markaasuu wuxuu yidhi, inta aad igu aragtay mooye wax kaloo cibaadaa ma hayo, oo cibaadaan dadka dheerahay ma hayo, laakinii laa axmilu fii nafsii khillan liaxadin min almuslimiin. Laakiin keliya waxaan isleeyahay uu yidhi, qof muslima weligay caloosha wax uguma qaadin uu yidhi. Qof muslima weligay caloosha wax uguma qaadinoo kii i dulmiya Ilaahu adiga dartaa aan ku saamaxaan iska idhaahu yidhi. Marka habeen kasta waxaan hurdaahu yidhi qof addoommada Ilaahay oo dhan anigoo iska cafiyey oo iska saamaxa oo qalbigu ii nadiif yahay ayaan iska hurdaahu yidhi. Taasaan marka u filaahu warin u malayn inay tahay midda nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo ammaantaa weyn iyo bishaaradaa weyn uu nabigu iigu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka wax weyn weeye addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad cafiso. Nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay shan arrimood ayaa jirtuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskii Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayey, ucdiyat ummatii fii Ramadaan khamsa khisaalin lam tucdahunna ummatun min alumam. Ummadihii hore shan arrimood oo aan la siinin ayaa Ramadaan ummaddayda la siiyey oo loogu deeqay uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Kan ugu horreeya nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu inoogu sheegay, la khuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wasakhda afkiisa ku taalla Ilaahay agtiisa way uga caraf badan tahay miskiga caraftiisa. Waxaan garanaynaa wasakhda afka waa wax bini aadamku uu dhibsado, waa wax bini aadamka agtiisa ka qormoon, laakiin sirta ku jirta Ilaahay agtiisa ay miskiga uga caraf badan tahay maxay tahay? Wasakhdani waa wasakh ka dhalatay iyo urkani dadaal qofku uu ku bixiyey cibaadada. Qawaacidka sharciguna waxay yihiin Islaamka, shaygu muuqaalkiisa haba ka qurmoonaado, haba ka xumaado, laakiin hadduu dadaal Ilaahay dartii iyo diin iyo rido Ilaahay isagoo raadinaya waxaana ay soo gaareen, dhibkaa soo gaaray Ilaahay agtiisa waa ka qaali. Soo arki maysid qofka shahiidka ah oo dagaalka gaalada ku geeriyooday, nabigu wuxuu yidhi yaan laga dhaqin dhiigga, lama dhaqo qofka shahiidka ah, oo ma qurunka laga dhaqo, dhiiggu waa qurune, ma laga mayro. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi qiyaamaha qofkaa shahiidku wuxuu iman isagoo dhiiggan Ilaahay dartii uu u daadiyey midabkiisu ah midabkii dhiigga, wa lownuhu lownu dam wa riixuhu riixu lmisk. Laakiin carafta markii la yidhaah, miskiga isagoo dhiiggaasi ka caraf badan ayuu qiyaamaha imanuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa dhiig oo dadku ay dhibsanayaan, muxuu qiyaamaha dhiigga shahiidku u caraf badiyey? Liannahu waa dhiig ka dhashay dadaal diineed, dhiig ka dhashay. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sidaasoo kale wuxuu yidhi xadiiskii Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey, laa yajtamicu gubaarun fii sabiili illaah wa dukhaanu jahannam. Boor Ilaahay dartii cagahaaga u gaaray, wasakh iyo boor cagahaaga Ilaahay dartii u gaaray adigoo salaad u soo socda Adigoo cilmi u sii socda, wasakhda iyo boorka lugahaaga gaaray iyo qiiqii jahannamo ma kulmayaan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Bal u fiirso, waa wasakh boorkaas, laakiin waa wasakh ka dhalatay dadaal diineed ka dhalatay. Ilahay agtiisa waa ka qaali, qiiqii jahannamay kaa xijaabi. Boorkaa aad ku soo gaarayay masjidka jamaacada aad u soo socotid, qof miskiina adigoo soo booqanaya oo xanuunsan, boorkaa ku soo gaaray, cilmi adigoo u sii socda boorka ku soo gaaray, khayr oo dhan wasakh kugu soo gaartay, ilahay agtiisa waa ka qaali. Sow ma arkin xadiiskii kale oo Dabaraani uu warinayey ee dadka xujaajta ah markay Carafo ay taagan yihiin ayagoo basaasan oo yacni catar iyo barafuun midna laga xarimay oon isku dhoweyn karin, maalinta Carafo iyo galabta Carafo markay soo istaagaan, Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ku leeyahay: unduruu ilaa cibaadi jaa'uunii shuchan gubraa ushhidukum annii qad kafartu lahum. Adoommadaydii fiiriya, iyagoo basaasan oo wasakhaysan ayay Carafo iigu u yimaadeen ayagoo dembi dhaaf i weydiisanaya iyo cadaabka inaan ka xureeyo. Waxaan markhaati idinkaga dhigay inaan u dembi dhaafay. Wasakhdii marka Carafo xujaydu ay ku yimaadeen Ilaahay agtiisa qaaligii ka noqotay, maadaama ay tahay wasakh Ilaahay dartii u soo gaartay, wasakh Ilaahay dartii u soo gaartay maadaama ay tahay. Waxaa la doonayaa marka, walaalayaal, dhinac walbaba inaannu Ramadaanka uga faa'iidaysanno oo albaabada khayrka aad badsatid, albaabada khayrka badso. Waxaa jiray maalin maalmaha ka mid ah, xadiiska Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayo, maalin maalmaha ka mid ah nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, maanta yaa waa beriistay isagoo sooman, intiinaas yaa sooman? Waa maalin aan Ramadaan ahaynay ahayd, maalmaha caadiga ah. Abubakar Sidiiqaa gacanta taagay, anaa sooman uu yidhi rasuulka Ilaahay. Su'aal kaluu weydiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man caada minkum alyowma mariidan, qof xanuunsanayoo muslima maanta yaa soo booqday? Abubakaraa gacanta taagay, maantay qof deriskaa xanuunsanayaan soo booqday yidhi rasuulka Ilaahay. Su'aal saddexaad uu nabigu weydiiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wuxuu yidhi: man itabaca minkum janaasata muslim, qof muslima janaasadiisii yaa soo booqday oo janaase raacay, janaase yaa raacay meyd la aasayo? Abubakaraa yidhi: aniga, rasuulka Ilaahay. Su'aal afaraaduu weydiiyey nabigu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: man adcama minkum alyowma miskiinan, maanta qof miskiina yaa kurbo ka fayday oo dhibaataysan? Abubakar haddana gacanta taagu yidhi: aniga. Afarta arrimood baa anigaa sameeyuu yidhi maanta. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Afartaas arrimood hal maalin qof kuma kulmaan ilaa waa ahluljanna, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka albaabada badso sida Abubakar Sidiiq oo kale, albaabada khayrka albaab walba adigoo taagan Ilaahay ha ku arko. Albaabka sadaqada, albaabka salaada, albaabka soomka, albaabka dadka masaakiinta kurbadooda la faydayo, dadka xanuunsanoo lasoo booqanayo, qofka muslimka ah oo janaasadiisa la raacayo, loo shafeecayo, loo ducaynayo. Albaab khayr ah ma jiro ilaa isku day inaad garaacdo oo Ilaahay uusan kaa weynin meel walba ee khayr ah. Khayraadkaasi kuma kulmaan albaabada khayrka ah qof ilaa waa ahluljanna, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sidaas awgeed marka, walaalayaal, aanu dhexda ku xiranno marada, maraday aanu dhexda aanu ku xiranno. Lama hubo Ramadaanka kale inaanu gaarayno. Waadna ogtihiin dad badan oo asxaabtiinna ka mida ama qaraabadiinna ka mida ama deriskiinna ka mida ayaa nala soomanaa Ramadaankii dhowaa, haddana qubuuraha ku jira ee ahlul aakhira ah. Marka innaguna kama duwanin dadkaas, ducafaan nahay, masaakiin ah. Dad badanaa qorshe badan ay u degsanaayeen, qorshahoodiina karfantii iyo qabrigu uu beeniyey. Wuxuu yidhi: waa beenta, wakhtigaaga yaa dhammaada, maxaad qorshe dejinay? Ahlulqubuurka xabaalaha ku jira 90% Waxay u badan yihiin dad qorshooyin ay u degsanaa, sida adigaba hadda qorshooyin badan ay maskaxdaada iyo maankaaga uga guuxayaan. Qof walboo dhimatay sidaasaa maskaxdiisa qorsha ugu deganaa, isagoon ka gun gaarin inta badan ayuuna adduunyo ka tegey, kamana qaadan adduunyo ilaa karfantaas cad maahan. Jeebka waxa loo geliyey waa yuniformka keliyahoo aan jeeb lahayn karfanta. Yuniform dhanoo lagu labisayo jeebna ma lahan. Maxaa jeeb meesha waxba kama taro, maxaa jeeb looga samayn karfan? Haddii wax walba lagaaga buuxiyo jeeb meeshaas waxba kama taro. Camal saalixa bis, camal saalixa bis ee noloshaas wax ka tara. Marka qofkii waa loo labisiyo, karfana lagu duuduubi, saddex maro cadcada lagu duuduubi, hal jeebna ma laha. Saddexdaas maro hal jeeb oo loo yeelayo ma jirto. Maxaa muxuu ka tarahayaa jeebku meesha? Malaayiin dollar haddii lagaaga buuxiyo waxba kama gooyo meesha. Marka sidaa awgeed walaalayaal, qorshooyinka naga guuxaya maskaxda oon degsanayno wax badanaa waxaa beenin doona wakhtigii oo dhammaaday iyo karfantii iyo qabriga ayaa wax badan beenin doona, sida dad badanba ay ugu beeniyeen. Sidaas awgeed aanu Ramadaan uga faa'iidaysanno sidii qof aan gaaraynin Ramadaanka kale oo kale, aanu uga faa'iidaysanno maantay sidii qof aan caawa gaarayn oo kale aanu u cibaadaysanno. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Masaajidkana aan soo caawinno in sha Allahu tacaala, masaajidka aan ka faa'iidaysanno in sha Allahu tacaala. Alxamdu lilah, sala allahu wslam wbaarak calaa sayidina Maxamedi wcala alihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimucalimina walimashaaikhina waliman.